Muddo 13 sano ah, hooyo ka timid magaalada Buulamareer waxa ay la nooleed buro ku taalla dhuunta. Xanuunkeeda ayaa saameeyey jidhka, sidoo kale wuxuu ahaa mid cabsi ku reebay maskaxda iyo nolosha maalinlaha ah. Deegaanka ay ku nooleed waxay rumaysneed in qalliin uusan suurtagal ahayn ama haddii la sameeyo uu halis yahay. Cabsidaas darteed sannado ayay la nooleed xaaladdan. Safarkeedu wuxuu ku soo dhammaaday isbitaalka Kaafi ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka heshay daryeel caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagu saleeyay baaritaanno sax ah iyo qiimeyn caafimaad oo xirfadaysan.
Waxaa aaminsanay intaan joogay magaalada Buulamareer in burada qaliinba lagu soo karin, dil qaliin lagu soo banay waxaan dhimasho iyo waxaas inay imaanayaan. Muddo ka bacdi waxaa imaaday magaalada Muqdisho, waxaana imaaday Isbitaal Kaafi. Waxaan la kulmay Maxamed Mukhtaar Boolay, waana isagaana burada waan liiga bixiyey, waana caafimaad qaba, maasha Allah, 100% waa nabad qabaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa doctoorkayga oo qaliinka ii suubiyey oo wiilkaygana aadaan ugu mahad celinaya iyo Isbitaalka Kaafi.
Waxaa la go'aamiyey in qalliin loo sameeyo burada dhuunta kaga taallay. Qalliinkaas wuxuu ku dhacay idamka Alle si guul leh. Xaaladdeeduna maanta waa mid wanaagsan. Tani waxay caddayn u tahay sida go'aan qaadashada wakhtigeeda ah iyo daryeel caafimaad oo sax ah ay nolosha qof u beddeli karaan. Dr. Maxamed Mukhtaar Boolay waa dhakhtarka qalliinka guud ee si joogto ah ugu adeegaya bulshada, isagoo fulinaya qalliimo waaweyn. Wuxuu khibrad ballaaran u leeyahay qalliimada guud iyo sidoo kale maqaar saaridda skin graft oo muhiim u ah daweynta dhaawacyada, gubashada iyo cilladaha maqaarka.
Waxaa maanta farxad inoo ah in aan ka fasaxno isbitaalka Maama Shamso Maxamed Axmed oo nooga timid gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Buulomareer. Alxamdulilah, Maama Shamso muddo 13 sano ah waxay la dhibaneed burada dhuunta loo yaqaano thyroidka. Alxamdulilah, qaliinaan u sameynay, waana lagu guulaystay qaliinkeedii, wayna fiican tahay, Ilaahay mahadiis wey. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay maama, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Adkaysiga shaqadiisa, wakhtiga uu u huro bukaanka, iyo sida uu bulshada ugu dhowaado ayaa ka dhigtay dhakhtar ay dadku ku qabaan kalsooni. Daryeelkiisa waa mid ku dhisan mas'uuliyad iyo fahamka dhabta ah ee baahida bukaanka. Sheekadani waa fariin ku socota dhammaan bulshada. Buro kasta oo jidhkaaga ka soo baxda, nooc kasta ha ahaatee, lama yaraysan karo. La tashiga dhakhtarka xilli hore wuxuu badbaadin karaa caafimaad, waqti iyo nololba. Isbitaalka Kaafi wuxuu sii wadaa u adeegidda bulshada iyadoo loo marayo aqoon caafimaad, khibrad, qalliin iyo daryeel bini'aadannimo.